Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo safar shaqo ku jooga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa kormeer ku soo maray ceelasha biyaha siiya magaalada Berbera ee ku yaala deegaanka Faradeero, Kalajab iyo weliba Dubaar, isagoona goobahaasi goobgoob u istaagay, islamarkaana maamulka wakaaladda biyuhu ay warbixina ka siinayeen. Waxaana ku jiray goobahaasi uu booqanayay ceelal cusub oo hadda uun la qoday, kuwaasoo la damacsan yahay in beebkooda lagu soo xidho beebabka siiya magaalada Berbera biyaha. Kadib markii ay kormeeradaasi soo dhammaadeen ayaa waxay isugu soo biyo shubteen maamulka wakaaladda biyaha iyo wasiirku xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, halkaasoo ay ku yeesheen shir albaabadu u xidhan yihiin. Ugu dambayntiina waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo isagu ka warbixiyey safarkiisan iyo weliba kormeerka uu ku soo maray ceelasha biyaha siiya ee magaalada Berbera.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamantii. Ilaa shalay waxaanu joognay magaalada Berbera. Runtii waxaanu u nimid, muxuu ahaa, Berbera waa arkaysaan howlaha ka socda, korayso oo weliba speed ku socoto. Alxamdulilah, waxaynu doonaynaa innaguna inaynu la jaan qaadno howlaha ka socda hadaynu nahay bahdii biyaha. Waxa kolley dee waynu arkaynaa, dekadii waa dhamaystiran tahay almost, waddadii waa dhadhowdahay, magaaladii waa durkaysaa. Inay mar keliya uun si qaflada howluhu inoogu yimaadaan ayaanu isidhi iska ilaaliya oo qorshe ka sii yeesha ilaa idankii dee howlaha khayrka qabay noo soo socda. Marka kormeer baan ku soo maray meelo badan oo ka mida magaalada, aanu isku dayayno bal muxuu ahaa assessmentka guud iyo muxuu ahaa surveyinka guud, sidii aan muxuu ahaa sidii hadhow loo gudan lahaa hawsha si dhib yar. Waxaa kaloo noogu jirtay, muxuu ahaa, ceelashii Faradeero iyo Kala Jab iyo dhinacan ay magaaladu biyaha uga imanayeen. Kuwa kale way xidhiidhsan yihiin, waxaa inoo harsan waa Kala Jab. Kala Jabna xaalxaal baa noo harsan. Inta harsanna wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ayaa la wareegtay. Waxaanu hambalyeynaynaa oon leenahay thank you, muxuu ahaa, contractorkii, muxuu ahaa, hay-adda CARE iyo ciddii hantida usoo dhiibtay, wakaaladda biyaha, guud ahaanba gobolka iyo degmada Berbera doorkii ay ka qaateen maalin. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa hawl la wada leeyahay. Howlahana haddii sidaa laysu kaashado, muxuu ahaa, loo midoobo, waxaan aqoonsanaya inay si dhib yar iskaga dhammaan karaan wax walba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Taasaan maanta idinku yeedho. Asalaamu calaykum.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.